Rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Waxaan jeclaan doonaa inaan ku bilowno waraaq ka timi madaxweynaha oo ujeedadeedu tahay soo gudbin heshiiska maalgelinta dekedda Berbera. Mudanayaal, sidaan ka warhayno, maalgashiga caalamiga ahi wuxuu kaalin mug iyo miisaan leh ka qaataa kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo guud ahaan horumarka dalka. Sidaa darteed, waxaan halkan ku soo gudbinayaa heshiiska maalgashiga dekedda Berbera ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay shirkadda caalamiga ee DP World, kaasoo golaha wasiiradu ku ansixiyeen fadhi lambar 228-kii bishii toddobaad. Mudane, heshiiska maalgashiga oo muhiim u ah qaranka Somaliland, gaar ahaan marsada caalamiga ee Berbera, nidaamkeeda ganacsino kor u soo qaadaya. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibkiina dastuuriga. Mudanayaal, heshiiskaas waxay xukuumaddu la gashay shirkadda reer Imaaraadka DP World. Heshiiska la keenay golaha waa heshiis hordhaca. Sababta stagekan u keentay xukuumaddu, xukuumadda noo sharxi doonta iyo wasiirada. Waxaa kaloo halkan la keenay document, laba heshiis iyo memo ku qoran tahay oo kala memorandum of understanding, concession agreement iyo shareholders agreement, iyo laba document oo kale oo sharxaya. Fursad baa la siin doonaa goluhu uu kaga bogto arrimahaas. Sababta heshiiska hordhaca u keentay iyo heshiiska inay ka warramaanba waxaanu siin doonaa wasiirada xukuumadda ka socda. Waxaan ka codsanaya in la qaybiyo dokumentiga ay keeneen.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Shirguddoonka, xildhibaanada, bahda saxaafadda, goobjoogayaasha, giddigiima waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida guddoomiyuhu uu sheegay, waxaanu saaka halkan idinku nimi inaannu sharaxaad ka bixinno heshiiska maalgashiga ee Dubai World Ports ee ku saabsan dekedda Berbera. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa lix su'aalood iyo jawaabahooda. Su-aasha ugu horreysaa waxa weeye: maxaynu uga baahan nahay inaynu maalgashanno dekedda Berbera? Waxaan halkan isdul taagayaa toddoba sababood aynu uga baahan nahay. Ta ugu horreysaa waxa weeye, dekedda Berbera waa deked imika cimriya, laba qaybood bay ka kooban tahay. Qaybuu Ruushku inoo sameeyey oo 48 jira iyo qayb Maraykanku inoo sameeyey oo 34 jira. Dayactir bay u baahantay. Mar nin khabiira oo injineero Jarmali inoo yimi wuxuu ku qiimeeyey dayactirkay u baahantahay, isagoon daraasad dhammaystiran aan samaynin, ilaa $15 milyan. Qodobka labaad, dekedda Berbera waxay ahaan jirtay dekedaha ugu horreeya gobolka. 25kii sane ee u dambeeyey dekedaha gobolka intooda badan waa la maalgeliyey, iyada nasiib darro umaynaan helin fursad lagu maalgeliyo. Way ka hadhay faceed. Tusaalaan idin siinaya: 2014kii dekedda Berbera waxaa ka soo degay 26,260 konteynar. Sanadkiina soo dhaafay dekedda Jabuuti waxaa ka soo degay 910 100,165 konteynar. Inta ka soo degtay dekedda Jabuuti waxay ka badan tahay inta ka soo degtay dekedda Berbera 35 jeer in ka badan. Sanadkii 2004-tii sidoo kale waxaa dekedda Berbera ku soo xidhay 770 markab iyo doonyood. Ta Jabuuti waxaa ku soo xidhay 1903. Halkaasa waxaad ka garanaysaa faraqa maanta u dhexeeya labada dekedood ee mar isku faca ahaa. Tartankii ay kaga jirtay gobolka dekedaha way ka hadhay. Saddex, 25-kii sannadood ee u dambeeyey amba 34-kii sannadood ee u dambeeyey, markii dekedda Maraykanku uu dhisay farta laga qaaday, dadkeennu way labalaameen iyo weliba nus. Tiradii aynu ahaan 1991-kii, tirada maanta aynu nahay waa labalaabkeed. Dadkeennu wuxuu ku koraa sanadkiiba saddex, wuxuu labalaabmaa 24-kii sannadoodba mar. Markaa baahida markaad iskaba dhaafto baahida dadka kale u qabo, taynu u qabno bay maanta aanay buuxin karin dekedeennu. Ganacsatadu mararka qaarkood waxay ku odhanayaan waxaanu sugnaa in markabkii uu ku soo xidho dekedda ilaa 17 casho. Markaa baahideenna ayaa ka badan awooddeeda iyo muggeeda. Waxaa aad iyo aad isu beddelay qodobka afraad, habkii maxaan idhahdaa wax loo rari jiray. Berigii hore badaacaddu waxay ku iman jirtay jawaan iyo tadqad iyo saxaarad iyo kiish. Iminka waxaa loo beddelay kontaynaro. Dekeddeennu uma samaysna, uma habaysna, uma qalabaysna in kontaynaro ka soo degaan lagana raro. Kontaynarada iminka ka soo degaa waxaa lagu dejiyaa wiishka maraakiibta. Qodobka shanaad, 25-kii sanadii u dambeeyey waxay wax weyne iska beddeleen maraakiibta qaadda kontaynaradanba xamuulka. Maraakiibtu way intay maanta yihiin aad bay uga yaraan jireen. Dekeddeennu ma qaado maanta maraakiibta waaweyn ee kontaynarada lagu qaado ee u baahan ugu yaraan in maxaan idhahday dekeddu ay qodan tahay 14 mitir ilaa 15 mitir. Dekeddeennu waxay ku eg tahay ilaa 11 mitir hoos. Qodobka lixaad, innaka iyo Itoobiya waxay naga dhexeeya ganacsi lagu qiyaasay 600 ilaa 700 oo milyan sanadkii. Ganacsigaasi dhinac buu ka raran yahay. Itoobiya waxay naga iibisaa badaacado badan oo ugu horeeyo qaadku, sibidhka, xoolaha, caanaha, khudradda iyo wixii la xidhiidha. Innaku Itoobiya wax yaroo Wajaale ka gudbo mooyaane wax badaacadaynu toos uga iibinaa ma jirto. Faraqaa weyn ee u dhexeeya ganacsigaynu la leenahay Itoobiya, sida keliya aynu ku dabooli karro ee ku dheelitiri karraa waxa weeye inaku adeeg u samaynaa. Adeeggaasuna wuxuu noqonayaa kaynuga samayno dekedda Berbera. Qodobka toddobaad, dekedda Berbera waxay ku taallaa meel istaraatiijika. Dusha Berbera sanadkii waxaa maraa 25 ilaa 30 kun oo markab baa mara. Maraakiibta faraha badan ee dusheenna marta kama faa'iidaysano. Haddii ay dekeddu weynaan lahayd oo ay qalabaysnaan lahayd, maraakiibtaas way nagu soo weecan lahayd. Waxay dhigi lahayd kontaynaro kuwo kala qaadaan, sida iminkaba Salaal iyo Jabuuti ay ugu weecdaan. Toddobadaas sababood aawadeed waxaynu u baahan nahay inaynu dekeddeenna maal gashanno oo ballaadhinno. Laakiin innaku awoodda ay u baahan tahay in lagu maal gashado iyo lacagta ay u baahan tahay ma hayno. Marka waxaanu ku khasbannahay inaynu cid kale kula galgalanno. Waxa inoo yimi oo inoo keenay qorshayaal lagu ballaadhinayo dekedda ilaa toddoba shirkadood. Shirkadda Dubai World Ports waxay ahayd shirkaddii u dambeysay. Waxaa ka horreeyey lix shirkadood oo kale.
Lixdaa shirkadood waanu isbarbar dhignay, waanu kala saaray, labaanu ka soo reebnay. Labadan ka soo reebnay waxay ahaayeen shirkadda Bolloré iyo shirkadda la MSC oo laga leeyahay waddanka Swiiska. Haddaynu isbarbar dhigno, innagoo ka jawaabayna su-aasha labaad oo ah maxaynu ku doorannay Dubai World, maxaynu shirkadaha kale uga hormarin oo uga dooranay? Su-aashaanu ka jawaabaya, markaad doonayso cid inaad hawl u dirato amba wax isku darsataan, horta ciddaa la qiimeeyaa. Waanu qiimaynay. Shirkadda Dubai World waa shirkadda afraad ee, maxaan idhahday, dekedaha maamusha caalamka. Sanadkan gudihiisa aynu ku jiro, shirkadda Dubai World waxay ay dejin doontaa ama rari doontaa ilaa 60 milyan oo container. 60 milyan, inana waa 26,000. Marka faraqa waad garan kartaa. Shirkadda dakhligii soo galay sanadkiina soo dhaafay wuxuu ahaa ilaa 4 bilyan. Waxay shirkaddu gacanta ku haystaa, maamushaa 77 dekedood. Waxay shirkaddu ka shaqaysaa 40 waddan. Waa shirkad khibrad leh oo maal leh oo magac leh. Taasi waa qodob. Haddii aynu barbar dhigno qorshihii ay noo keentay qorshayaasha kale, waan weliba soo qaato shirkadda Bolloré oo codsigeeda iyo qorshaheedu ay miiska saaraayeen markii dowladduna ay timi 2010-kii. Waxaan isu taagayaa ilaa 10 qodob oo aan isku barbar dhigayo. Waxaan ugu horraysiinayaa muddada concessionka. Bolloré waxay ahayd 30 sannadood, tanna waa 30. Wada lahaanshaha shirkadda Bolloré waxay soo qadintay, qorshaheeda ku jiray in shirkad aynu wada yeelanno, iyadoo ay leedahay 52%, Itoobiyana leedahay 24%, innakuna aynu leenahay 24%. DP World qorshe ay noo soo qadintay waxa weeye shirkadaynu wada leenahay oo iyadoo ay leedahay 65%, inaan aanu leenahay 35%. Halkaa way kaga wanaagsan tahay. Shaqaalaha shirkadda Bolloré qorshihii ay noo soo qadintay waxaa ku jiray in marka 30-ka sannadood ay dhammaadaan, shaqaalaha ka shaqayn doona dekedda ay noqon doonaan 900. Shirkadda Dubai World waxay noo ballan qaaday in shaqaalaha dekedda imika ka shaqeeya siduu u yahay ay u qaadan doonto. Shaqaalaha dekedda ka shaqeeya waa afar nooc. Mid wuxuu u shaqeeyaa wasaaradda maaliyadda, customskuu ka shaqeeya, kaa waxbay iska bedeli maayaan, cashuurta dowladdana waxbay iska bedeli maayaan. Shaqaalaha labaad wuxuu ka shaqeeyaa marine serviceka amba howlaha badda, kaasoo heshiiskaba kuma jiro, sidiisuu ahaanayaa. Shaqaalahana wax ku kordha mooyaane, markay maraakiibtu badata mooyaane, waxba ka dhici maayaan. Shaqaalaha kale waxa weeye waa shaqaalaha permanentka dekedda u shaqeeya oo lagu qiyaasay 840, kaana sidiisaa loo qaaday, waxba iska bedeli maayaan. Shaqaalaha stevedoriska iyo geelaha A iyo B loo yaqaano ee maraakiibta ka soo saara alaabta, baabuurtana saara badaacadda, kaa hawshiisu sidiisay u taallaa, waxbay iska bedeli maayaan. Intay hawli taalloyana way shaqaynayaan, cidna lagu bedeli maayo. Tababarka Bolloré sooma bandhigin tababar uu shaqaala u samaynayo. Kolley wuu u samayn lahaa, lakiin sooma qadimin. DP World waxay ballan qaaday in ilaa $3 milyan ay gelin doonto, ku kharash garayn doonto shaqaalaha tababarkiisa. Xagga mugga, qorshihii Bolloré waxaa ku jiray in marka mashruucu uu dhammaado, 30-ka sano ay dhammaadaan, uu mugga dekedda noqon doono inay leedahay awood ay ku dejiso, ku rarto 1,200,000 oo container sanadkii. Qorshaha Dubai World waxaa ku jira in muggaas uu noqon doono 1,250,000. Marka taana Dubai World ayaa ka sarreysa. Abaalmarinta layska siiyo amba gunooyinka layska siiyo dekedaha mashaariicda sidan oo kale ah waxaa ku jira kirada laga bixiyo dhulka amba dekedda.
Bolloré kiraday noo soo qadintay waxay ahayd $3 square meterkiiba. Dekaddu intaan leegtahay markaa lagu dhifto waxay qiyaastii noqonaysay $360,000 sanadkii kirada dekeddu. DP World waa 5 milyan sanadkii. Aad bay u kala badan yihiin. Qorshaha Bolloré wuxuu ahaa in maalgashadka guud ay gashanayso 30-kaa sannadood inuu noqdo 428 milyan. DP World waxay ku tala jirtaa oo ku jira heshiiska inay maalgashan doonto 442 milyan, kaasina wuu ka badan yahay. Dakhliga, dabcan dakhligana waa la eegaa. Shirkadda Bolloré waxay noo soo bandhigtay in 30-ka sannadood ay dowladda Somaliland siin doonto 46,700,000 oo doolar. Shirkadda Dubai World lacagtay ku ballan qaaday amba ku jirta heshiisku aad bay intaa uga badan tahay. Haddaad soo qaaddo kiradoo keliya 30-ka sannadood 5 milyan markii sanadkii ay bixiso, intaasaabaa 150 milyan, wax la isla bandhigi karaa maaha. Hawshu waxaa loo gelayaa saddex marxaladood, saddex darajo. Darajada ugu horeysa, Bolloré waxay soo bandhigtay inay dayactir iyo qalabeyn ku samayn doonto dekeddii hore, kuna kharash garayn doonto 55 milyan. Dubai World waxay soo qadintay in shaqada ugu horeysa ay noqon doonto deked cusub oo ay ku bixi doonto 190 milyan. Waxaa dheer, dakhligu kuma eka kiradoo keliya. Waxay naga soo gelaya dekedda afar dakhli marka laga reebo ka kastamka oo isagu sidiisuu socon doona. Mid waa kaa kiradan taabtay, midna waa 10% dakhliga soo gala dekedda oo dhan iyadan kharashka laga reebin. Midna waxa weeye marka laga reebo kharashka, macaashka oo loo qaybsanayo 35% iyo 65%. Waxaa kaloo intaa inoo dheer dakhliga naga soo gelaya howlaha maraakiibtaynu gaaru leenahay. Suuqa xorta ah, qorshihii ay noo soo gudbisay Bolloré kuma jirin suuqa xoriya ama free zone. Qorshaha Dubai World waxaa ka mid ah free zone ayaa ka mid ah. Sababaha aawadeed waxaan taabtay lix qodob baan isdul taagay, sorry, sagaal qodob baan isdul taagay. Sagaalkaa qodobbaba waxaa runtii kaga horeysa marka laga reebo muddada oo ay isku mid yihiin shirkadda Dubai World Ports. Sidaas baanu ku qaadanay. Waxaan saaka ku arkayay saxaafadda joornaalada in mashruucan Dubai World Ports ay noo soo gudbisay ee hadda aynu ka hadlaynaa inuu yahay kii hore u soo gudbisay ee laga diiday. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu ahayn. Anuu mashruucaa hore qayb baan ka ahaa, wafdigii baan ku jiray tegey Dubai ee qorshahaa hore loo diray inuu kala fadhiisto Dubai World. In fact, Dubai World ba may ahayn, waxay ahayd P&O bay ahayd. Waa laba mashruuc oo kala jaada oo aan shaqa isku lahayn. Waxaan u gudbayaa mashruucu muxuu ka kooban yahay aynu ka hadlaynaa. Iminka waxaan ka soo gudbay maxaynu uga baahannahay iyo maxaynu u dooranay Dubai World Ports. Waxaan u gudbayaa qodobka saddexaad oo ah mashruucu gebigiisuba muxuu ka kooban yahay. Marka hore, mashruucu muxuu ka kooban yahay dekad cusub oo 800 oo mitira. Iminka dekedeennu waa 650 mitir. Markuu mashruucaasu dhammaado ee uu dhammaystirmo, waxay dekeddu laakaan doontaa ama noqon doontaa 1 kilomitir iyo 450 mitir bay noqon doontaa. Waxaa kaloo mashruuca ka mid ah 50 hegteer oo ah barxadda la dhigo alaabta. 50 hegteer waxaan ka qiyaas qaadan karnaa waxaa weeye waa dhul dherarkiisu yahay 1 kilomitir, balliciisuna yahay nus mitir, nus kilomitir. 1 kilomitir iyo nus kilomitir ayaa la dhisi doonaa oo si loo dhigo alaabta. Waxaa mashruuca ka mid ah in dekeddii hore la dayactiro. Waxaa ku jira in la qalabeeyo.
Qalabaynta dayactirkaas markay dhammaadaan, qaybta hore markay dhammaato ee 400 mitira, konteynarada laga dejin karo lagana rari karo dekedda amba ay handle garayn karto af Ingiriisiga marka loo lagu cabiro, waxay noqon doontaa 680,000 oo konteynar. Markay 800 mitir dhammaadaanna, sidaan horu sheegay, waxay noqon doonaan 1,250,000 konteynar sanadkii. Waxaa kaloo mashruuca ku jira free zoneka. Waxaa kaloo mashruuca ku jira heshiis guud oo isagu aan qayb ka ahayn heshiiskan hore ee concessionka, laakiin isaga laftigiisu ah arrin nala ka siiyey kalsooni in laynaga taageeri doono amba la maalgelin doono. Heshiiska guud wuxuu odhanaya waxaa laynaga taageeri doonaa dhinaca tamarta, dhinaca beeraha, dhinaca dalxiiska, dhinaca shaqaalaha, dhinaca gaadiidka iyo dhinaca warshadaha. Arrinka shaqaaluhu haddaan isla dul taago waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddaad maanta Dubay tagto, hudheellada markaad gasho, waxaa hudheellada ka buuxoo ka shaqaynaya dadka yimi Kenya, dadka yimi Uganda, kuwa Nigeria ka yimi, kuwa Filibiin ka yimi, kuwa Sri Lanka ka yimi. Waxay naga ballan qaadeen in suuqa shaqaalaha ay noo furi doonaan oo dadku ku dhoofi doonaan baasaboorkeena. Dhallinyaradeenna bilaa camalka ah 75% halkaa fursad baa inooga furan. Wuxuu mashruucu ka koobay, haddaan halkaa aan kaga baxo oo aan u gudbo sharaxaad yar may horta haddaan ka bixiyo free zoneka. Had iyo jeer waxaynu ka hadalnaa suuqa xorta ah, suuqa xorta amba free zoneka. Suuqa xorta amba free zoneka horta muxuu yahay? Suuqa xorta amba free zoneka wax kale maahay, waxa weeye waa meel dadka maal gashada amba cashuur yar laga qaado amba cashuur dhaaf loo sameeyo. Ujeeddada laga leeyahna waxa weeye shaqa abuur. Cashuur kahelis maaha, waa shaqa abuur. Dadka free zoneka degaa maxay ka qabtaan? Free zoneka wuxuu ka kooban yahay bakhaaro iyo warshado iyo xafiisyo iyo guryo la seexdo iyo hudheello iyo barxad bannaana wax la dhigo. Haddii markaan u gudbo ta afraad, su-aasha afraad oo ah: waa maxay mashruucan faa'iidada inoogu jirta? Haddii aynu sharaxnay wuxuu ka kooban yahay, haddaynu sharaxnay baahidiisa, waa maxay faa'iidada aynu ka helinayno? Waxaynu ka helaynaa fawaa'id badan. Waxaynu ka helaynaa mid dhaqaale, waxaynu ka helaynaa mid siyaasadeed. Ta dhaqaale haddaan ku bilaabo, waxaynu helaynaa dekad cusub, dekad cusub oo 30-ka sano markay dhammaadaan farta laynaga saarayo. Waxaynu helaynaa shaqaale. Mashruucan waxaanu u gallay in aynu ka helo shaqaale. Shaqala-aantu waa mashaakilka ugu waaweyn ee maantayna hortaagan. Guud ahaan 70% dadkeenna da'da shaqada way shaqalaayeen. Xil baa inaga saaran giddigeenba, dowlad haddaynu nahay, xildhibaaniyo wasiirraba, sidaanu shaqo abuur u samayn lahayn. Shaqada waxaa lagu abuuraa maalgashiga ayaa laga abuuraa. Shaqada abuurmi doonta mido waxay noqon doontaa ta ka abuuranta dhismaha dekedda laftigeeda. Marka 190 milyan meel la geliyo amba 400 milyan meel la geliyo, shaqo badan baa ka abuurmi doonta. Dekedda dhismaheedu waa dhagax iyo ciid iyo wastaad iyo nijaar iyo bir la laabayo. Intaasoo waxay noqon doonaan dad muwaadiniina oo shaqo ka heli doona. Dekedda gudaheeda hawsha ka socota laftigeeda, markay maraakiibtu badato ee badaacadduna badato, shaqaaluhuna wuu inoo badnaan doonaa insha Allah. Waxaa kaloo shaqaale ka abuurmi doonaa dekedda dabadeeda. Magaaladu way camirmi doontaa, jidka wuu camirmi doonaa, waddankuna wuu camirmi doonaa. Markuu camirme waxaasoo lacagii soo galaanna shaqaa ka abuurmi doonta. Saddex, faa'iida kale inoogu jirtaa waxa weeye waa dakhli. Haddeer waxaan ka sheekeeyey kirada oo keliya muddada 30-ka sannadood inay noogu jirto $150 milyan. Waa lacag aada u badan weeye. Xitaa 5-ta milyan oo dollar sanad walbaba layna siinayaa wax badan bay naga gufayn karaan. Faa'iidada afraad waxa weeye waxay dheeli tiri doontaa, sana horuba usoo sheegay, ganacsigaan iminka aan dheeliga tirayn ee dhinaca u janjeera ee naga dhexeeya iminka Etoobiya. Shan, waxay dekeddu marka la maalgeliyo suurto gelin doontaa inay waraabiso oo habto u adeegto maaha Etoobiya oo keliya, Uganda iyo ilaa iyo South Sudan iyo waddamada aan dekedaa lahayn ee aan badda lahayn Afrika.
Dekedda waxaa loo maalgashanayaa maaha baahideenna Somaliland oo keliya, maaha baahida Soomaaliya oo keliya. Waxaa loo maalgashanaya halkay ku taallo oo u suurto gelinaysa inay u adeegto Afrika in badan. Lix, faa'iidada kale inoogu jirtaa waxa weeye shirkaduhu way soo dabagalaan. Shirkad weyn oo caalamiya sidaas oo kale markay meeshay maalgashato, shirkadaha kalena way ku soo dhiiradana, way soo dabagalaan. Imikaba shirkado fara badan bay nala soo xidhiidhay ka bacdi intii heshiiskaas aynu gallay amba aynu hawshiisa bilownay. Free zoneka laftigiisa waxaan rajaynayaa runtii shaqo badan inay ka abuuranto. Free zoneka Jabal Cali la yidhaahdo ee ka kooban dekedda iyo suuqa xorta ah waxaa ku yaalla 7500 oo shirkadood baa degan. Innaka hadday 100 shirkadood oo keliya inoo yimaadaan, waxaa xaqiiqa shaqaalaha loo baahnaan doono inaynu qaar dabadda ka keeni doono markaynu inaku aynu keeni kari weyno. Dekeddaasi markay noo samaysanto, jidkuna inoo samaysna insha Allah, free zonekuna inoo dhammaado, ka faa'idaysano airportka insha Allah, Berbera waxay noqon doontaa xarun ganacsi bay noqon doontaa, waxay noqon doontaa xarun gaadiid bay noqon doontaa, cirka iyo badda iyo dhulka intaba isku xidha. Waxaa mashruuc aada uga faa'idi doontaa magaalada Berbera, ka sokow fawaa'idka waddankao dhan uu ka heli doono. Iminkaba intii hadalkaas uu soo baxay, suuqa iyo dhismayaasha Berbera sixirkoodii aad iyo aad buu isu bedelay. Dhulkii shalayto 10,000 ahaa lagu baayacayay, maanta 30,000 baa lagu baayacayay. Taasu waa ta dhaqaalaha. Xagga siyaasadda iyana faa'iido weyn bay noogu jirta. Markaynu doonayno ictiraaf, waxaynu u baahan nahay inaynu saaxiibba yeelanno, amba saaxiibbo siyaasadeed amba saaxiibbo dhaqaale. Mashruucan wuxuu inoo samaynaya, inoo abuurayaa saaxiibbo dhaqaale. Haddii markaan u gudbo su-aasha iyaduna ah, intaan uga bixin saaxiibadayn, haddiiba ay dhacdo inuu mashruucaasi inaga dhicisoobo, maxaa dhacaya? Maxay noqonaysaa? Yani natiijadiisu maxay noqonaysaa? Hadduu inaga dhicisoobo, waxaa dhici doonta in aynu lumino fursad aada iyo aada u qaaliya oo laga yaabo mar dambe inaanayna soo marin. Caalamkao dhami wuxuu u guclaynayaa madax kastaaba meesha doontabaa ku jirtee siday waddankeeda u keeni lahayd maalgashi. Innaku nasiib wanaag maalgashi baa inoo yimi, innakoo aan kuba dadaalin oo raadin. Hadduu inaga tago, lagama yaabo isagoo kale inuuna soo maro muddada dhow. Waxayna dhici doontaa in dekada Berbera sida maanta uga hadhay dekadaha kale ee gobolka ay uga gaabisay inay uga sii gaabin doonto. Waxaynu lumin doonaa kalsoonida, baynu lumin doonaa maalgashayaasha iyo kalsoonida saaxiibadaheena. Waxay sii adkayn doontaa geedi socodka aqoonsigeena. Waxaa ku farxi doona oo ku rayrayn doona dadka inta aan jeclayn inaynu haru marro, inaynu wax noqonno, in layna ictiraafo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa anigoo idinka codsanayo giddigiinba, idinkoo xilkiina dareensan, inaa u codaysaan, maxaan idhahdaay, mashruuca maalgashiga dekedda Berbera. Xil baa inaga saaran idinka iyo innakaba. Waxay u codaysaan aqoonsiga iyo horumarka Somaliland. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Shirguddoonka golaha wakiilada, mudanayaasha qiimaha badan, bahda saxaafadda, martida kale ee golaha joogta, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaanu saaka halkan idinku soo gudbinay heshiis xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World, heshiiskaas oo lagu maalgelinayo dekedda Berbera. Waxaanu aaminsannahay heshiiskaasi xukuumad ahaan, sidii uu Doctor Sacad Cali Shire halkan hortiina ka sharxay, In uu Jamhuuriyadda Somaliland u yahay mid muhiim ah oo kor u qaadaya dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda iyo sumcaddeeda intaba. Sharax badan kaga noqon maayo wixii saaxiibkay yidhi oo runtii ah wixii runta ahaa iyo su'aalo badan oo laga yaabo in mudanayaashu isweydiiyaan iyo saxaafadda iyo muwaadiniintu, oo uu halkan si kooban jawaabahoodii u soo koobay. Waxaanu golaha u soo gudbinnay nuxurkii heshiiskii aanu la galay shirkadda DP World. Heshiiskii kama dambaysta ahaa ee rasmiga ahaa, nuqulkii u dambeeyey heshiiska maanu saxeexin. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa heshiiska kama dambaystaa golaha loogu keeni waayo. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, ma jiro waxaanu qasanaynaa. Nin hullaab xumi inuu wax qasanayaabaa la moodaa. Haddii haddaanu wax qaranayna halkanba maanu keennay. Waxaynu ugu murmi lahay sidii awalba aynu ugu murmi jiray xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey iyo golayaasha sharci dejintu ay ugu murmi jireen qodobka awoodda golaha wakiilada siinaya ansixinta heshiisyada caalamiga ee xukuumaduhuna iska taagi jireen heshiisyada caalamiga waa kuwa dawliga ah. Murankaa maanu agmarin. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waa heshiiskii ugu horreeyey golaha la keeno, waana heshiiskii ugu luxdanaa. Maadaamuu yahay heshiis saamayn ku leh qarankan iyo bulshadiisa, waxaanu go'aansannay inaanaanu la jeesin ama waxba la hulaaban ama guntiga gaar wax u gashay. Meesha la maalgelinaya waa Berbera. Maahmaahana way leedahay, maahmaahana way leedahayoo Berberi wax lagu qaado ka weyn. Marka inaynu la wadaagno madaxdii qaranka, hay'adihii sharci dejinta ayaanu door bidnay. Haddii heshiiska aanu gunaadno, final concession agreement aanu saxeexno, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, dee markaa baahi badan looma qabo in golahan la hor keeno. Waxa weeye nuxurkii tiirarkii heshiiskaasi ku tiirsanaa. Aqalka marka la dhisayo waxaa la sameeyaa seeska iyo kaabadaha iyo inta ugu adag intii uu ku taagnaa ee ahaa commercialka waa kuwa halkaa ku qoran. Waa talabaade, golaha waxaanu ka doonaynaa inuu nagu taageero heshiiska oo uu ansixiyo. Haddii uu diido goluhu, dee sababaanu markaa heshiiska DP World u sii wadnaa oo aanu final draft ugu dambayna la saxeexanaa looma baahna. Sidaa darteed waxaanu aragnaa nidaamka saxa ah inuu yahay inaanu golaha u hor keenno nuxurkii iyo mucdii iyo tiirarkii uu ku fadhiyey. Waxaanu dhowraynay golahan haybadiisa, waayo waa golo sharci dejineed. Dee inaad wax ansixisaan oo aad nagu taageertaan ayaanu doonayna. Xaqna waxaa u leedihin inaad taageertaan iyo in aad diiddaan. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, heshiiskani wuu ka duwan yahay xeerarka golaha soo mara. Xeerarka golaha soo mara maalin walba dee waanu soo gudbinnaa, nidaam iyo procedure baynu u leenahay. Goluhu wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka bedelo, wax ku daro, wax ka saaro, wax ka celiyo ayuu xaq u leeyahay. Laakiin kani waa heshiis aynu la gallay shirkad ganacsi oo iyana faa'iido doonaysa, annaguna aanu faa'iido, innaguna qaran ahaan aynu faa'iido doonayno. Gorgortan adag baynu gallay. Waxa weeye golahan waxaa u furan inuu nagu taageero gorgortanka, waayo golahani ma aha isagu ka gorgortanka la gelaya DP World, annagaa la gelayno. Waa shaqadii ummaddu noo doorato, dee way inoo qaybsantay shaqada. Markay sidaa tahay, waxaa kaloo idin furan dee inaad diiddaan. Haddii la diido, halkaasuu ku hadhaya. Wax dambe oo aanu la saxeexayna markaa ma jiro shirkadda DP World. Iyadana saasaa nagu sheegay. Sababtaa darteed ayaanu heshiiskan hordhaca ee nuxurkii ku dhan yahay aanu u keennay. Golahaas wuxuu ansixiyadaa sharci ah, hadduu diidana waa gaar, waxba la wadi maayo. Haddaad taageertaan mudanayaal, kaas uunbaa sharci ah. Ma Lama geli karo DP World waxaa wax ka duwan. Haddaanu la gallana waa dembi qaran. Asalku ummadda Somaliland iyo qarankani uu ku dabagelayaa shirkadda DP World heshiiska u dhexeeya waa waxaanu golaha keennay. Boori fagaaray kuwa sheekootaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa heshiiskani siduu Doctor Shacad sheegay dekedeenna yar u horseedi maayo intan qura wax laynala wadaago ama erayada suuqdiga suuqa aanu ka maqallo waxaa ka mid ah mateenna yar baa wax laynagula dhuuqaya. Waxaanu leenahay maya, waa kaa hortiinna yaalla saddex phase buu qaybsan yahay, phase 0, phase 1 iyo phase 3. Shaqada ugu horeysa dekedda laga qabanayaa waxaa la dhisayaa deked cusub oo 400 oo mitir ah iyo 525 yard oo extension. Dekeddaa cusub waxaa la samayn doonaa haddii Eebba idmo, marka goluhu ansixiyo heshiiska kama dambaysta aynu saxeexno, waxaa la bilaabaya daraasad rasmiya, design, evaluation iyo assessment waxa la yidhaahdo, qiimayn, naqshad iyo wixii la mida. Kadib markaynu isku raacno taa oo aynu qabsanno khubaro inoo dhexaysa labadeenna dhinacba, waxaa markaa la samaynaya tender. Shirkado caalami oo ciiddaa ka badan baa ka qayb gelaya shaqada. Waxa yaa la bilaabaya sida uu heshiiska aanu idiin keennay qeexayo, hal sano gudahood ayaa dekedda lagu bilaabaya. Wuxuu noqon karaa 6 bilood nidaamka procedure-kii iyo process-kaasi, wuxuuna noqon karaa 9 bilood. Hadduu sanad ka bato, wuu buray heshiiskii DP World iyo inagu. Shaqo waxaa u horeysa 400-taa ee mitir ee dekedda cusuba. Dekeddeenna kale sideeday u shaqaynaysaa, waxba laga qaban maayo xilligan. Dekeddaas waxay socon doontaa 18 bilood dhismaheedu ilaa 24 bilood sida heshiiska ku qoran. Waa 2 sano iyo sanad iyo bar. Sanad gudihii iyo sanad iyo bar dambe ama laba dambe intaas ayuu soconayaa, ayay dekeddeennu dhismaysaa cusub. Muddadaa dekeddeennu caadigii horay u shaqaynaysaa, shaqo lagama qaban karo. Phase zero-gu waxa weeye marka shaqadaa la dhammeeyo ee dekedda cusub ee new container terminalka la bilaabo ee ay ka soo degaan waxaynu u baahanay cusubi, ee ay badeecadihii iyo wax waliba ka yimaadaan, ee ay ku soo xidhaan maraakiib aan Somaliland maanta iman oo ka qaran weyn. Dunida maraakiibta ka gooshtaa way isbeddeshay 30kii sano u dambeeyey. Maraakiibtii waa waaweynaadeen, dhiibka biyaha looga baahanyay waa mid ka weyn. Ayaa markaa loo soo noqon doonaa dekedeennii hore in reinforcement waxa afka qalaad lagu yidhaahdo lagu sameeyo, la adkeeyo, la dayactiro, tanna lagu shaqeeyo, oo iyada qudheedu suuragal ah waxay noqon doontaa mustaqbalka cargo terminal, bagaashka, saxaaradaha, waxaasi meelay ka degaan. Iyada qudheeda waxaa suuragal ah in khubaradu ku taliso in labada qaybood ay ka koobantahay marba qayb la isticmaalo oo aan mar la wada xidhin iyada lafteeda. Mudanayaal, waxa uu Doctor Shacad sheegay, DP World maalgashi bay samaynaysaa. Waxa aynu wadaagaynaa, waxbaynu wadaagaynaa, waxaynu wadaagaynaa shirkad baynu wada samaysanaynaa inaga dhexaysa labadeenna qolo. Shirkaddaa inaga dhexaysa ayaa dekedeenna hadda jirta iyo ta cusubba maamuli doonta. Shirkaddaa cusub ee inaga dhexaysa sharciga Somaliland, xarunta fadhigeedu Somaliland buu noqonaya, qawaaninta Somaliland bay ku shaqaynaysaa. Waxaynu inagu leenahay shirkaddaa saami ahaan 35%, iyaguna waxay leeyihin 65%. Siduu ku yimi saamiyadaas? Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo saamigaas siduu ku yimi. Ma dekedeennii baa 35 inoo goysay, iyagana ma lacagtoodii baa 65 gooyey? Waa maya. Dekedeenna ma iibinayno, waxaynu ka kiraynaynaa, waa la maalgelinayaa. Waxaynu ka kiraynaynaa shirkad aynu wada leenahay innagiyo iyagu, oo saamigeeduna sidaa yahay. Waxaa innaga 35-ka laynoogu qiimeeyey dekedeennii hore Dee inaga fee-ga ka qaadanayna 5ta milyana sanadkii, royalty fee baynu ka qaadanayna. 35-kaasi waxay ku qiimaysan tahay agabka maanta inoo yaal iyo qalabka yaalla iyo bakhaarada iyo wax la mida. Iyagana agabka iyo qalabka iyo waxay keenayaan bay 65-ka ugu qiimaysan yihin. Ma yagaa inaga bursanaya macaashka mise inagaa badsanayna? Golahay taallaa. Annagu waxaanu caddaynaynaa, far waaweyn hoosta kaga xariiqaynaa inaynu badsanayno. Marka ugu horaysa, DP World waa shirkad macaash doonaysa, shaki kuma jiro. Inaguna macaash baynu doonaynaa. Laba danood baynu markaa dee wadannaa. Waxa aynu 65 iyagoo leh ayaynu inagu badsanaynaa macaashka. Waanu caddaynaynaa. Sidee baynu ku badsanaynaa? Marka ugu horaysa waxaynu leenahay kiro 5 milyana sanadkii. Waxa kale aynu leenahay 10% dakhliga dekedda ka soo hoyda, ama ha la faa'iido ama yaan la faa'iidin, intaan kharash iyo waxba laga jarin, waxaynu leenahay dividend. Dakhliga guudna 10% baynu inagu leenahay. Marka halkaa la dhigo wixii dekedda waxa ka soo baxa, 10% baynu leenahay. Iyagu ma laha 10%. Intaa markaynu qaadanno, faa'iidada timaadana waxaynu qaadanaynaa 35% ayaynu leenahay. Waxaa kaloo aynu leenahay dakhliga dekedda maanta ka soo baxa 20% qoorka go'ana oo ah marine serviceka ayaan ku jirin waxa DP World lagu wareejinaya shirkaddaynu wada leenahay. Marka 20% marka u horaysa aynu dakhliga leenahay, waxa maanta ka soo baxa ama dekedaha dunida caadiyan ka soo baxa, DP World maadaama ay khibradu leedahay marine serviceka innagaa maamulayna, waayo waa qarannimadeennii. Markabkaynu doonaynu xidhaynaa, kaynu doonaynu celinaynaa, muxuu ahaayey, dakhliga soo xidhashada iyo muddada dheeruu ku xidhnaado innaga iskale. Marine service baa la yidhaha. Waa 20%. 20% dushaynu ka qaadanay, 10%-na dakhliga guud baynu qaadanay. 5 milyanna waxaynu u qaadanay kiro, 35-na faa'iidaynu u qaadanay. Waxaanu caddaynaynaa inaynu saamiga inta badan aynu ku leenahay. Waa 1 plus 1 plus 1 equal 3. Taasna waa taa. Doctor Sacad siduu sheegayey, shirkad intaa noo gaadhay haddaynu dekedeennii maalgashi la doonnay, aynu muxuu aha badka keennay, dadka doonayaana badka yimaadeen, gacantii ugu saamiga weynaydaynu hoosta isaga dhiibna bay. Waxaan ku darayaa shirkadda Bolloré oo si fiican uu sharxay Doctor Sacad, 10%-ka dividendka aynu inagu dakhliga guud ku leenahay, Bolloré 5% bay, 5% bay inoo ogolaayeen. Inta kalena waa siduu doctoorku sheegay. Waxaa in badan meelaha laga yidhaahdaa saamigaa inagu toos ciddaynu shirkadda aynu wax wada leenahay waa DP World. Muddada hore sida heshiiska ku qoran cidi kuma soo biiri karto saamigeeda. Hadday qola damacdo inay saami iibiso labadeenna dhinaca shirkadda wadaagay, waxaa right to buy-ga leh qolada kale. Hadday Somaliland damacdo inay 35-ka wax ka iibiso, waxaa offerka koowaadle inay wax ka iibiso DP World. Iyaguna waa saas oo kale. Cid aan Somaliland ogolayn DP World waxba kama iibin karto. Muddada horena waxba kama iibin karto, gaar ahaan dhowrka sannadoodii hore. Cid saddexaad oo shirkaddaa ku jirtaa ma jiro. Waxaa cad weeye, cid saddexaad oo saami halkaa ku lihi, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, kuma jirto. Xukuumadda Somaliland ee saamigeedu waa cadi oo waa kaa. DP World waa cadya. Waxa aanu haynaa waa waxaa dee annagaa raggii isha ku jiray ceelka iyo wadaanta dawlinayeen, taasina way cadda. Xubnaha boardka oo ka kooban sagaal xubnood, waxaan markhaati lahayn hadhan xaggaana annagaa ka nimi buuhi Bulaalo. Waxaan markhaati lahayn hadhan dacaayad iyo hadallo meelaha lala maraa waa wax iska dhow, xaqiiqada unbaa ayaa iyo asala. Waxaynu shirkaddaynu wadaagaynaa yeelanaysaa guddi maamusho oo ka kooban sagaal xubnood. Shirkadda DP World waxay leedahay lix xubnood.
Innaguna waxaynu leenahay saddex. Waxay salka ku haysaa qaabkaynu u leenahay board memberska, sidaaynu shirkadda u kala leenahay. Saddex meelood meel baynu leenahay, iyaguna lix bay leeyihin, innaguna saddex. Waxaynu leenahay, waxaa la isweydiin karaa, hadday inaga bataan miyaanay markaa vote-ka inaga badanaynoo wax walba aanay jiirsiinayn? Waxaa heshiisku ina siinayaa awoodda veto-ga, inaynu diidi karro inagoo saamiga xubnaha memberka yar leh arrimaha asalkaa ee culus oo dhan. Veto baynu leenahay, heshiisku ku qoray. Qodobo ilaa shana ayaynu xaq u leenahay boardkeennoo isku raaca mooyaane. Hadday xubinka haystaan iyo laba ansax noqon maayo. Waxaa kale oo jira arrimaha tacriifadda ee DP World kambanigaynu wada samaysanaynaa. Labadii sano mar baa tacriifadda dib loo eegi kara, waxna laga bedeli karaa. Laba shardi baa ku xidhan. Kow, waa inay competitive noqotaa, waa inay tacriifaddaasi la tartantaa sayladaha deriska ah, oo hadday rabaan oo islaa macaash doona oo Cadan, Jabuuti, Jidda iyo Salaala iyo kuwa Soomaaliya ka jabnaadaan, dee maraakiibtu way naga baydhayaan. Waxaa shardiga inay noqdaan kuwo la jaan qaada sayladaha iyo dekedaha deriskeena. Waxaa shardiga in laynagala tashado innagana xukuumad ahaan. Waxaynu leenahay saddex arrimood baynu u macaamilaynaa inagu qaab boardka xubnaynu ku leenahay oo shirkadda waynu la leenahay nimanka. Marlabaadka, Berbera Port Authority, maamulkii dekedda Berbera siduusuu jirayaa, awood badan buu helayaa oo sharci oo maanta aanu lahayn. Isagaa regulate garaynaya shirkaddan, xukuumadda Somalilandna uga wakiila. Markaa saamayn buu ku leeyahay instructionka, hagista, kormeeridda Berbera Port Authority. Waxaa kaloo marine servicekana iyagaa gacanta ku haya. Xagga kalena waa regulatory bodygii shirkadda aynu wada leenahay regulate garaynaya. Waxa saddexaadoo meel saddexaad aynu ku leenahay, dowladdeennii ama xukuumaddeenii ayaa iyaduna barbar kala taagan. Saddexdaa angle baynu inagu ka ciyaarayna. Muxuu ahaa xubnaha memberka? Waxaa soo magacaabaya Berbera Port Authority ayaa saddexda xubnood ee Somaliland ka gelaya magacaabaya. Xubno la magacaabay ma jiro, xubno meel iskaga qoranina ma jiraan. Xuquuqda shaqaalaha Doctor Sacad baa si fiican u sheegay. Sabab aynu inagoo shaqa abuur abuurayna oo doonayna inaynu wax kororsanno, 2500 ee shaqaalee dekedda Berbera maanta jooga, marka laga tago shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, 2500 jooga inaynu wax ku kordhinaynu doonayna, inaynu wax ka dhinno iyaga ma rabno. Hadday dhinmayaan oo dad muwaadiniini bariis waayayaan oo aynu ka ciidaynayno noloshoodii, sababaynu markaa u dhiirigelino oo inaano waxbaanu maalgelinaynaa ma taalo. Waxaanu caddaynaynaa isla markaana ballan qaadaynaa cid shaqa waayaysaa inaanu jirin. Dhammaantood waxaa nahay xukuumaddii ummaddan. Dadkaa muwaadiniintana waa dadkaanu madaxda u ahay. Xuquuqdooda, xurmadooda iyo xaqooda meel baanu ku tiirinaynaa. Dhowaanna socdaal baanu ku tagnay, waxaanu la shiray shaqaalaha geelaha iyo kuwa wada werwarsan. Dhammaantood waxaanu qof shaqa laga eriyayaa ma jiro. Mudana guddoomiye iyo mudanayaa, shaqaalaha xamaalka iyo geelayaashu waa shaqaale contract haysta oo gaar ah oo shirkada u samaysan. Shaqaalaha shirkadaha u samaysan baahidoodii shaqaa taagan. Sanad iyo bad la dhisayo iyo sanad la wadayo, ilaa 6 bilood ama sanad la wadayo shaqada daraasadda iyo dhismaha, baahidii xamaalka iyo shaqaday qaban jireen dee way taagantao, dekedeenni ayaa shaqaynaysa. Markay dekedda cusubi dhisanto, waxaynu u baahannahay shaqaale intan ka badan. Marka sababay geelaha iyo shaqaalaha kale ee maraakiibta wax ka roga ay shaqo u waayaan ma jirto. Qofka weynaada ama gabooba waa la bedeli karaa, qofuu dhalay iyuu ku bedeli karaa. Hadduu dabco inuu xaq qaatana, ballan baanu qaadayna xaqiisa. Marka arrintaa iyadaa mas'uuliyad buuxda baanu ka qaadayna. Waxaa kale oo jira dekedeennu Anigoo ku hambalyaynaya maamulkeeda iyo hoggaankeedu, waxay caawisaa waxyaalo fara badan oo institutions kala duwan bay gobolka Saaxil caawisaa. Dhammaan dad institutionada gunooyinka ka qaata, dhammaan gunooyinkaana waanu la wareegaynaa mas-uuliyaddooda. Waxa kale oo iyaduna ka mida mashruucan gobolka Saaxil ee dekeddan ku taallo, waxay shirkadda DP World ka samaynaysaa mashaariic horumarineed oo aan lacagteennana laga goynayn oo ay dunidao dhan ka sameeyaan oy deegaanada kula saaxiibaan. Waxa kale oo xukuumadda Somaliland u qorshaysan inaannu lacagtaa 10-ka milyan ah ee dakhligeenna ku soo kordhaysa oo aanu golahan hor keeni doonno iyadoo kab ah, kab miisaaniyadeed aanu hor keeni doonno, golahan aanu hor keeni doonaa si ay miisaaniyaddeenii hore aynu ugu kabno, supplementary budget. Waxaanu iyadana uga qorshayn doonaa mashaariic waxay suuragala. Waxa oo kale iyaduna inagu qolada riskiga qaadanaysa, riskiga aynu qaadanayno, maadaama heshiiskani inagu cusub yahay iyo ka DP World qaadanayso, waxaanu aaminsannahay oo cad inuu badan yahay ka DP World qaadanayso. Ma nihin dowlad la aqoonsan yahay, bank guarantee-na dhigi mayno. Lacagta intaa la eg damiin kama nihin inagu. Haddii ay ku khasaaraan, hadday ka xumaato, wax mas-uuliyada iyo liability laynoo raacaya ma jiro iyaduna. Markaa waa proposal iyo offer iyo heshiis aad iyo aad u qiimo badan, dunida inala mid ah. Waxaa laga dhigaa wax lacagaynu bixinaynaa oo kaashana oo ku daraynaa maalgashigaana ma jiro, damaanadaynu dhigaynaana ma jiro. Heshiiskani waa heshiis inagu cusub, aqoon badan baynu uga baahannahay. Wasiirrada yadan golayaasha tagaa ma nihin dad gorgortanka heshiiskan ku filan. Xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay inuu noqdo heshiiska aynu DP World gelaynaa mid cad oo si fudud loo fahmi karo, si looga baxsado isqabsi iyo muran. Maxaanu yeellay? Waxaanu adduun badan gelinay inaanu kaashanno khubaro caalami ah oo lacag badan gelino oo qarankani leeyahay. Waxaa naga caawinaya heshiiskan shirkadda la yidhaahdo looyaro la yidhahdo Simmons and Simmons oo Ingiriis ah. Waa firmamka ugu caansan dalka Ingiriiska, dunida oo dhanna way ka shaqeeyaan, way ku takhasuseen waxa la yidhahdo concession agreementska iyo dekedaha iyo waxa la midka. 1500 oo looyar bay leeyihiin. Sanadkii dhoweyto dakhligoodu wuxuu ahaa 290 milyan oo dollar. Waxaa kaloo naga caawinaya financial experts la yidhaahdo Ernst and Young, waa the fourth largest firm dunida, waa kambaniga afraad ee ugu miisaanka weyn ee auditka iyo waxyaalaha sameeya ayaa naga caawinaya. Adduun weyn oo lixdan baanu la gallay inay naga caawiyaan waxaa. Marka waa heshiis laynaga caawinayo aqoontiisa. Waxaa intaa dheer, heshiiskani mid ma aha xukuumadda Somaliland ay ku hambaabartay bilihii ugu dambeeyey wakhtigeeda. Wuxuu soo socday 3 sannadood. Waxay naga caawinaya khubaro caalamiya inu lacag ku bixinay. Neres baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah khubaro la yidhaahdo Nathan oo World Banku inoo qabtay ayaa saddexdaa sana iyaguna inaga caawinaya. Waxaynu ka mid nahay dadka ugu gorgortanka adkaa marka DP World dareenkeeda la eego, maadaama canaanka yaabna aanu dhinac ka ahayn. Dhaqan Soomaaliyeedna wuu jiraa oo dhammaanteen aynu ka simannahay, oo ninka Soomaaliyeed had iyo jeer wuxuu mala wixiisa in la qaadayo oo wallaahi wankaygaa madaxa madow baa loo damiye digleey. Taa darteed culturekaa iyo waxaa nagu cusub iyo annagoon dad technicians ahayn, waxaanu kaashanay khubarada caynkaas. Waxaa halkan nagala fadhiya khubarada Simmons and Simmons, nin dhallinyaro garyaqaana, aqoon-yahan weyna oo da'yar oo reer Somalilandna oo shirkaddaasi ay ku soo xoojisatay oo wax ku bartay waddanka Ingiriiska iyo Maraykanka, oo Ibraahim Cabdiraxmaan Garyare. Waa ninkaa dhallinyaradaa. Su'aalaha sharciga wixii looga baahdana isaga ayaa istaaga. Ibraahim waa ninkaa dhallinyaradaa ayaa ka mid ah. Waxaanu isaga u door bidnay oo kuwii caddaa uga nimi, waa nin af Soomaaliga sidiinaa uga hadlaya, inkastuu qurbo ku koro wax ku bartay.
Dekedda Berbera, dakhliga Berbera, dekedda Berbera waxa inaga soo gala maanta wax inoo kordhiyo mooye waxba inaga dhici maayaan. Cashuurteennii dowladda dhexe waa sideedii. Dakhliga dekedda Berbera inaga soo galaa wuu isbixiyaa, wuu isbixiyaa. Waanu dadaalay maamulkaasi muddadii xukuumadda Axmed Siilaanyo, horumar weyn buu ku tallaabsaday oo muxuu ahaayey dayactirka iyo gufaynta iyo wixii la mida wax badan buu runtii qabtay. Waa ugu hambalyeynaynaa. Waxa inaga soo galaa waa waxaa shaqaalaha aynu siinay iyo waxaa yar iyada lagu gufagufeeyo. Adduun inooga dhigmaa ma jiro. Markaad eegto dakhliga inaga soo gala 2014, 2015 iyo lixdii bilood, dakhli waxaynu waayaynaa ma jiro. Ixsaa'iyaadkiisii o dhanna waa haynaa, maareeyi dekedduna waa ka nala fadhiya. Waxaan ku soo ururinayaa, heshiiskaasi waa heshiis qiimo weyn qarankan ugu fadhiya. Waxaanu rajaynaynaa in uu mashaariic badan horseed u noqdo. Mudanayaasha golaha wakiilada, mas'uuliyaddana saaran mid lamidabaa saaran. Xalaal iftiin baa la qashaa, waa naga idin hor keennay. Waxaanu leenahay waxaa u leedihiin xaq inaad diiddaan iyo inaad yeeshaan. Waxaanu leenahay heshiiskaas waxaanu codsanaynaa inaad nagu taageertaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirgudoonka iyo golaha wakiilada iyo wasiirada iyo xukuumadda cidda ka socota iyo martisharafta halkaa fadhida iyo bahda saxaafadda waa salaamaya. Halkan aynu joognaa waa xaruntii golaha wakiilada. Hool ma fadhino ku yaala magaalada. Waxaa isku keenay waa dan qaran. Horta waxaan anigu idinka codsanaya de waxaynu isweydiinaya waxaanaynu ishordhignay inay ahaato oo aanay noqonin wax hore. Su-aalaha qaarkood waxaad moodaa inay doonayeen in laga jawaabo waxaynaan imanka halkan ku haynin. Waxa weeyaan, marka hore concessionkii la keenay iyo kan maanta aan hor keenay waa laba kala duwan. Waxa weeyaan, hadal badan baa ka yimid. Waxaa anagu waxaan u tagnaa waa gorgortan. Somaliland qof iga jecel ma jirto. Haddaad moodaysaan inaad keligii jeceshiin, qof kastoo mas-uuli wuxuu doonayaa inay Somaliland ku noqoto. Waddankana shalay lama dhalane, ilaa 91-kii waa laga shaqeeyay. Qof walba wuxuu gudiyo wuxuu galo waa la yaqaana. Qof maanta laga sheeganayo anigaa u laxa jeclo badan ma jirto. Horta laxajeclada aan u qabno waddanka iyo horumarkiisa ayaa laba su-aalood yaryar markaan ka jawaabo. Number one, dekadda Berbera 40% budgetka Somaliland baa ka soo baxa. Concessionka hore akhriyaysa waxaa ku qornaa dekadda Berbera inuu phase one ku yahay dekedeennaa hore jirta in la hagaajiyo. Caqliga caadigaaba wuxuu ku siinayaa 40% inooga soo baxa budgetka, ilaan ma helo bilateral, ma nihin waddan la ictiraafay. Caqliga caadiga ilmaha yar garanaya waxa weeyaan dekadii Berbera ha lagu bilaabo dhisma, ha lagu bilaabo qalab in la keeno, dabeedna dakhligiinaba xaggaynu ka keenaynaa? Horta tan gorgortanka weyne ka gashay concessionka aan Siciid u sheegay waxa weeyaan, horta number one, dee dakhli mushahar baa la rabaa bil walba. Waxaa la rabaa waxa waddankani ku socdo. Haddii dekada lagu bilaabo shaqo, waxaa halka laga keenayaa ma jiraan oo ma caddo. Ma nihin dowlad aynu leenahay deyn baan ka soo qaadanayna adduunka ama World Bank ama hebel baan ka soo qaadanayna. Waxaanu xaqiijinay in dekedeennuna sideedu u shaqayso, ta cusubna la dhiso. Ta cusub markay fully operational noqoto ay shaqayso, ay dakhligay kordhinayaan, ay leeyihiin DP World, markaanu dekada 400 mitir dhisno, waxaa ka badanaya intii container soo degayay, intii shaqaale gelayay, intii bagaash marayay ayaa ka kordhaya intii hore dekadu. Aynu ogaano dakhligii halkaynu saarnay inay halkaa tahay ayaa talabaad loo imanaya. Waa ku qoran tahay, Ibraahim Misaani wada akhriya, way ku qoran tahay. Oo taas waa ta number one laga doodo ee aan ahayn badee. Horta maba aha wax gorgortanka geli kara, waayo nolosheennii baa ku saamaysan. Taas waa mid. Waxyaabaha kale ee runtii aan kani waa heshiiskii kanaanu soo hordhignay, waa concession ka la gelayo weeyaan. Haddaan idhaahdo carpet cas baa yaallay iyo carpet baa yaallay oo detailska ka reeban, casaanka ka reeban, idhaahdo intaa halkaa inuu ruumi galaa, dee ruumi baa galay. Uma baahni inaan idhahdo waa green iyo waa casaan. Ina hadallada badane nuxurka.
Dhex gala dee maaha heshiiska. Heshiiskii waa kanaan soo hordhignay. Runtii waxa weeyaan shirkadda inoo timid ee DP World dee inamay jeclaana Somaliland waa dad qurux badan iyo waa magaalo fiican iyo waa inooguma iman, waa macaash doon. Taasu maaha shakiyo, maaha charity. Waa dadba waa macaash bay doonayaan. Intaasoo waddan bay ka shaqeeyaan, macaash meelay ka helayaan, balse dhaqanada meelahay la xidhiidhayaan baa kala duwan. Meel madaxweynuhu ku filaya inaanu cidda baarlamaana la tashan, xitaa ku-xigeenkiisa aanu la tashan u saxeexo way jirtaa. Laakiinse inagu dhaqan ahaan iyo culture ahaan iyo saynu u dhisanay Somaliland iyo waxaa loo soo maray intaas ugu jirta, ilaa islaanta reer miyiga ah ayaa ka sheekeynaysa dekada. Waxa weeyaan Carabtu waa dad iyaguna reer guuraaya. Dhaqankeenay arkeen inay Somaliland tahay dal dimuqraadiya oo aan la wadaagayo wixii go'aana ka dhacaya, inay wixii noo kordhisay mooye waxbay nagamay dhimin runtii. Marka waxaan anigu leeyahay waa heshiiskii kaan ka hordhignay, ha la akriyo, ha la eego su'aalaha heshiiskaa saameeya ee muhda leh. Muxuu inoo tarayaa heshiiskan? Maxaa halkii hore inu taagnay ay ka dhacaya? Dee wixii loo jigaa aynu isweydiino, aan ka jawaabno. Xaq baa loo leeyahay su'aalaha la isweydiiyo, xaq baa loo leeyahay in la yidhaahdo maxaa shaqaalaheeda u kordhaya, muxuu inaga ridaya. Laakiinse waxaan meesha oolin yayna su'aala iska weydiin. Asalaamu calaykum.
Waxaan mudanayaasha ka codsanaynaa inay soo akhriyaan dhammaan dukumentiyada loo dhiibay ee ah saddexda ama shanta dukumentba. Waxaanu golaha siinaynaa hal maalin inuu soo akhriyo. Golaha waxaanu siinaynaa hal maalin inuu akhriyo, ka soo baaraandego, insha Allahu. Fadhiguna inoo xidhay.
Waxa weeye waanu soo dhoweynaa waxa laaliya wixii maalgelina ee dekedda Berbera ku tacalluqa.
Waxaa golaha wakiilada nagu soo booqday wafdi wasiir ah oo soo bandhigay heshiisyadii DP World ee la gashay Somaliland. Run ahaantii waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee xukuumaddu ay yeeshay ee ahayd heshiiska oo goluhu xaq u leeyahay inuu ansixiyo, waayo goluhu waa cidda mar walba daba taagan xukuumadda. Aad baan uga mahadnaqaya tallaabada. Haddaan taa ka soo gudbo, tallaabadan maalgashiga ah ee dekedda Berbera runtii waa mid u baahan in lasoo wada dhaweeyo. Waayo waxaan ka warhaynaa dekeduhu inay u baahan yihiin in la horumariyo si ula jaan qaada dekeda Berbera dekedaha kale ee gobolka ku yaalla ee iminka runtii la horumariyey, sida Jabuuti iyo Salaala ay ka mid tahay. Waxaan u baahanahay inaynaan ka harin dekedaha gobolka. Waxaan kaloo u baahanahay inay waddanka Itoobiya oo kalena, oo runtii aynu xil fiican aynu leenahay oo 80 milyan ah oo aan dekad lahayn, iyagana inaynu ganacsiga aanu la leenahay iyo xilkan inuu sii weynaado oo markaa isticmaalaan dekada Berbera, oo haddii 10 milyan iyaga ka mid ay dekada isticmaalaan, taasi waxay keenaysaa runtii in dakhli badan ay naga soo galo. Run ahaantii tallaabadani waa tallaabo u baahan in lagu dhiirado oo u baahan in qaranka Soomaaliya isagoo wada socda in ay la hirgeliyo oo la fuliyo, waayo waa asset iyo hanti, waa wax inoo soo kordhay sidii dekadihii hore iyo airportkii hore. Waa asset cusub oo maanta ay yeelan doonto dekada magaalada Berbera. Run ahaantii waxaan si cad iyo cad anigu shakhsiyan aan u taageersanahay in maalgelinta la sameeyo, waayo shaqa abuur loo samaysaa magaalada Berbera. Waxay ka dhigaysaa magaalo qiimaha xataa dhulku kor u kacayo, waxay ka dhigaysaa meel aan laga haajirin ee loo soo haajiro, waxay kor u qaadaysaa isu socodka badeecadda, waxay kor u qaadaysaa shaqa abuurka, waxay kor u qaadaysaa in magaalada camaranto oo lagu nagaado ay kor u qaadaysaa. Waan soo dhawaynayaa, aad aad mahadsantiin.
Saaka oo bisha August ay tahay 6, 2016-ka, waa maalin taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu soo gudbiyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, uu u soo gudbiyey warqad uu golaha kaga dalbanayo inay ansixiyaan heshiis ay wada galeen shirkadda DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa soo dhammaatay wax allo wixii ahaa been ee muddo la wadwaday. Waxaa soo dhammaatay wax allo wixii ahaa marin habaabs ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo deegaanada gobolka Saaxil lagu waday. Maanta Waxaa golaha la hor keenay xaqiiqdii dhabta ahayd ee rasmiga ahayd ee heshiiskaasu uu ka koobnaa oo ku salaysan maalgeshiga dawladdu ay la geliso shirkadda DP World.
Kalena waa idiin duubaysa, maxaa iska
Waxaannu ka rabnaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca ahna afhayeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu ka rabnaa golaha wakiiladu in ay ansixiyaan heshiiskan oo ay u adeegaan ama u hiiliyaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ka rabnaa inay u hiiliyaan oo ay u dagaalamaan sidii looga bixi lahaa shaqalaqaanta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhan tahay. Waxaannu ka rabnaa inay u hiiliyaan oo ay u dagaalamaan mashaariicda waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid tahay mashruuca xorta ee free zoneka loo yaqaano ee dhowrka kun ee kambani shirkadood ay dalkan ka soo bixi doonaan. Dabadeedna guddoomiyaha golaha wakiilada musharaxa ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mustaqbalkan musharaxa oy uu golaha siiyo sidii loogu hiilin lahaa, maxaan ku idhahdaa, horumarka oo ah gacanutaag ah. Haa, waannu ansixinnay oo waxaannu u hiilinaynaa mashaariicdaan soo sheegay, ama goluhu ay diidaan oo ay noqdaan guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha ah iyo golaha maanta ku sugan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay noqdaan qaar diidan horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, qaar diidan, maxaan ku dhahdaa, oo doonaya ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay maalin walba sidaa u shaqa la'aanto oo ay ku codeeyaan cod ah maya oo waanu diiday. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna ay ogaato in horumarkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shaqola'aantii ay golahu ka wakiil yihiin. Wax u dhaxaynaya labadaa arrimood
Gacanta fidi, gacanta.
Ama haabay ku codayn oo waxay noqon qaar qaranka u hiiliyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo, maxaan ku dhahdaa, horumarka iyo shaqola'aanta oo laga baxayo, ama waxay noqon qaar ku midoobay oo diidan, maxaan ku dhahdaa, horumarka iyo nidaamka Somaliland. Inta maanta Jamhuuriyadda Somaliland hortaagan ee madaxweynaha iyo dawladdu ay ka soo codbadeen golaha waa caynkaas. Ilaah waxaan ka baryaa inay noqdaan kii horumarka u hiiliya iyo shaqaala'aanta siday ummadda uga bixi lahayd. Wasalaamu calaykum.
Waxaan haynaa jidkii.